Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada galab barnaamijkeena wada breaking waaye, wada breaking waaye. Chelsea ahaataa, Barcelona ahaataa, Osimhen ahaataa, Liverpool iyo Barca ahaataa, Benjamin Sesko wuu imaanoyaa, coming soon waay. Markaan coming soon ee xiiseynamaan saaxiib, YouTube-ka iskana saara like-ta ila share-ta. Waan usoo laabanayaa kulamada haad kumaad socdo iyo kan caawa soo racinaya. Mar raba inaan suuqa dhexgeliyo, maxaa yeelay waxaa haysto 10 minute waayaba. Chelsea iyo Maignan, horta waxaa ogeen Chelsea inay u qabatay Milano Isniinta beriya. Waati isbuucan Chelsea ay dhahday ilaa iyo Isniinta waxay haysatiin warkiin kama dambaysta ahaa. Haddii Maignan aan siinaysiin iyo haddaynan siinaynin soo caddeeya. Waa tii xiddigan uu Milan ku dhahay anigu inaan baxaa rabaa. Haatan waxaan ila taagan yahay 10 milyan siista anna aabaxo. Chelsea way dabacday, waray keentay 10kii shan raaciyeenba 15 qaata. Maignanna caawa oo kala baxno. Haddii la gaaro beri Isniina, Chelsea way boodi kartaa, way u gaartay. Lacagay haystaan, xidigiyaa rabo ayaga xidigaan, micnaha rabitaanku ayaga ee rabaan waxaa laba jibaaran asagaa rabo. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa gaartay qiimo kaleeto, kaftan maahan, sakura waaye. Chelsea ayaa gaartay qiimo kaloo gaarayo 15 milyan. Milan waxay ku rabtaa 20 ilaa iyo 20 kurtaa, laakiin haatan waxaa leeyahay Chelsea ayaa sameysay sar u kaca leeyahay markay timaado Maignan, oo haatan inay dhaheen xidigan ku qaata, xidigan ku qaata 15 milyan, yuunala dhaafin maalinta Isniinta oo beriya. Beri wixii ka dambeeyo Milan lacagtan ha qaadato ama ha diido ama golaha ha raadsato, still waxaa leeyahay Maignan wuu ku wargay inuu baxayo ee nadiga AC Milano. Hadda Chelsea wadno, Chelsea waxaa leeyahay haatan qarkii u saaran tahay, qarkii u saaran tahay xiddig lagu magacaabo Gittens, waana Jimmy u cayaa Dortmund. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa riixeyso wada hadallo mirgala leeyahay markay timaada leeyahay xiddig garabka ah. Ha iloobina, Chelsea yarkan waxay u tahay, wuxuu u yahaba bartilmaameed. War xitaa Maignan kana ka jecel yihiin, Maignan goolhayaa eh kan ay ka jecel yihiin. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa haatan waxaa leeyahay qarka usii waxaa usii fushaa leeyahay inay soo gebagabayso naadiga Dortmund leeyahay xiddiga lagu magacaabo Gittens. Chelsea haddaa maqaso koox hebel xidigaasay ku dhegan tahay, ku fara adeegaysaa, waatana Chelsea waxaa leeyahay wuxuu u yahay lambar koogooda, labaadkooda, saddexaadkooda. Still waxaa leeyahay haadka wuxuu yaaba dooqa koowaad ee Enzo Maresca. Chelsea kan way soo qaadanaysaa, huraan waay, lama huraan waay. Waxaa leeyahay haatan waxaa bilowday wada hadallo rasmiya leeyahay labada kooxood Dortmund iyo Chelsea leeyahay. Xitaa waxaa warka waxaa leeyahay caawa ayuu soo gabagabaysmi karaa ilaa iyo beri ama beri dambe. Waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay waxayba raacinaysaaba kooxda cayaarayso dadka kooxa adduunka. Dhinaca kaleeto De Jong ayaa dhahay 100% waa joogayaa Barcelona. Wuxuu ku leeyahaaba, wuxuu leeyahay wax kasta way dhici karaan. Wuxuu leeyahay ma dhihi kari wax kasta waxay u dhacayaan sida anigu rabuu leeyahay, balse wuxuu leeyahay haddii la iweydiiyo sida ani rabuu leeyahay, waxaan leeyahay Barca waa jeclahay, waan ku faraxsanahay, waa joogayaa 100%. Laakiin wuxuu leeyahay go-aanka ayaga ayaa iska leh. Still maxaan ogeen in Deco uu dhahay, Laporta ay dhaheen Frenkie de Jong waa haysanaynaa. Barca dee kan fasaxdo, Barca lug iyo laba ah go-ayso. Maxaa la De Jong la-aan Barca ma socoto. Kubaddan ciriiri waaye, De Jong imaanayo. In la furfuraa la rabaa, De Jong imaanayo. In kubadda soo celiyaa la rabaa, De Jong imaanayo. Wuu ku dhaqaajinayaa, wuu ku soo qabanayaa, wuuna ku basa. Waxaa leeyahay marka haatan De Jong ayaa rabo inuu sii joogo Barcelona, laakiin Barca war weyn ka soo baxay. Ter Stegen ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu la murusan yahaba, la fakacsan yahaba warkii banaanka yimaado ahaa inaa ciyaaraha rabaa Inter Milan. Xitaa waxaa leeyahay haatan Barca tan waxaa leeyahay waxay ka dhigaysaa inay gebi ahaanba ka taqsaan Ter Stegen ayna siiyaan hal sano oo dheeriyo mushaara. Sanadka mushaarkaa qaado, aynu kala baxno, naga tag, koox raaso, iska bax. Waxaa leeyahay marka haatan Stegen ayaa ku fara adeegaa leeyahay kadib markuu arkay inay waxaan banaanka yimaadeen, uu fashilan yahay. Wuxuu ku hayaa anigu waxaan joogayaa Barcelona, waxaa dhamaysanaya heshiiskayga ama keed idhiga waxa u dala boskayga. Laakiin waxaa leeyahay Barca ayaa haatan qorsheynayso inay xiddigan siiyaan hal sano mushaarkiisa, kadibna ay ku dhahaan all the way banaanka aad, maadaama uu soo baxay warkii ahaa inaa ciyaaraha raba uu fashil leeyahay warkiisa leeyahay. Haatan Barca ayaa go'aansatay inay ninkan ku dhahaan lacagta hal sanaa qaado, kadib bax. Dhinac kaleeto Osimhen iyo Hilaal 850 wiigii. Waxaa leeyahay xidigan indhaha maka qarsan karo, been maahan, lacag waaye. Yarkan asagoo seasonkii hore Blue soo aadi karo qarka uu istaagay, xitaa heshiis dhaca, xitaa muxuu dhahaa? Waxaa rabaa mushaar waaliya. Eerada Blue, adiga mushaar waaliya makusiineyno, ma tihid Drogba, ma tihid Diego Costa, adigu ma tihid Ferran Torres. Ogaa, waxaa kusiinaynaa mushaarad macquul. Lakin haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa aqbali doona ugu dambeyn leeyahay ku biirista Hilaal 850,000 wiigii. Meeqaa dhimanba? Hal ijabaa dhimanba. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa sii dhawaan leeyahay wada hadalada kooxda Hilaal iyo Napoli leeyahay. Xitaa labada waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay way heshiiyeen, keliya waxaa dhiman ansixinta xidigan. Hadduu ansixi, waxaa leeyahay gebi ahaan wuxuu ku biirayaa Hilaal. Florian Wirtz Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay xidigan waa horay qaadan laheyd, waxaa hortaagan yarkan wuxuu rabaa mushaar waaliya. Waxaa soo qaadanay in Liverpool ay usoo bar isbuuc siinayaan 340,000. Miiga heysay xalay? Xalay miiga heysay? Maanta laba jibaar waaye. Waxaa leeyahay haatan Wirtz ayaa isbuucii doonaya inuu qaato 355,000. Liverpool waxaa lahay waxay ogoshaa inay bixiso 340. Maxaa dhacday marka? 105,000 aa dhacday. Waxaa leeyahay marka haatan Wirtz ayaa rabo in la siiyo mushaaraad gaaraya isbuucii 355,000. Yarkan Liverpool dheedheel ku imaanayo, yarkan Liverpool dheedheel maku xulanayo, dheedheel maku rabo, lacagaa taalo. Waxaa leeyahay haatan Liverpool iyo Wirtz waxaa leeyahay xidiga wuxuu doonaya inuu isbuuci qaato 355,000, halka Liverpool ay xidiga siisto 340,000. Lacag waxaa leeyahay Liverpool baahidii u qabto Florian Wirtz ayaa keenayso inay aqbalaan mushaaraadkan. Hele kabuur maahan, aala dhahoyaa maahan, Sakuro haddaa markuu dhaho Sakuro juur a ku raaciyo. Liverpool haatan waxaa leeyahay xitaa waxay ogoshahaba inay xiyarkan siiyaan isbuucii 350,000. Haddii kale baahira taagan. Any minute waxaa imaan kartaa, brother, any minute waxaan waa imaan kartaa, cause xidigan waxaa leeyahay asaga waxaa u weyn mushaaraad uu rabo oo intaasa. Ugu dambeyn, Benjamin Sesko Arsenal. Isbuucan haddaad arki weysaan Benjamin Sesko, Arsenal nihida hadda ee wato nihile waay. Waxaa leeyahay haatan Arsenal iyo Leipzig ayaa kala qaatay documentiga, waa lagu kala heshiiyey. Xidig u dhexeeyo 100-ka waxaa leeyahay 80-ka ilaa 100-ka leeyahay. Waxaa leeyahay haatan labada kooxood ayaa ku wada heshiiyey, isku wada afgartay. Waxaa dhiman oo keliya in laga dhigo official, laakiin weli ma la shaacinin waxaa lagu heshiiyey. Waxaa leeyahay xidigan u dhexeeyo 80 ilaa 100-ka leeyahay haatan waxaa dhacay heshiis labada kooxooda, waxaa dhiman oo keliya in lagu dhawaaqo. Haddaa ku dhihi jiray Arsenal way xiiseynaysaa, Arsenal way raadinaysaa, Arsenal waa doonaysaa, maanta waxaa ku leeyahay is coming soon. Benjamin Sesko, Sesko is coming soon. Still waxaa leeyahay haatan Arsenal iyo Leipzig ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu marayaan warkoodii heerkoodii gabagabada. Shalay daraad waa la aamusnaa. Tiisu maxay ahayd? Inuu soo baxay Arsenal xiiseynteeda, wadahadalkii Leipzig. Waxaa leeyahay shalay ilaa ay maanta waxaa leeyahay wax soo leeyahay in la isku afgarto, labada kooxood isku afgartaan qaabku xilka ugu wareegayo Benjamin Arsenal ugu wareegayo. Hubaalna haddaaba lambarka looga siibay qosa leeyahay, waxaa la sii doonaa lambarka Thierry Henry. Still waxaa leeyahay marka haatan ninkan waa noobaha saxda ah ee Arsenal. Hadday kugu jirto Arsenal yuu calow xiiseynaya, waxaan ka wadaa yuu calow ama Arsenal waxaa xiiseynaysaa, way soo gudubtay Benjamin Sesko as Arsenal. Keliya haatan waxaa ku leeyahay is coming soon. Ma labada maalina, ma maanta keliyaha? Fiiri yarkan isla caawa alwakra anaad ku dhahayba, isla caawa ayaa lagu dhawaaqay. Maxaa yeele waxaa leeyahay haatan labada kooxood waxay kala qaateen laba documenti, waxaa dhiman oo keliya inay kuwaana dhahaan official, kuwaana official dhahaan. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidigan ay oo ah udhexe leeyahay 80 ilaa 100 leeyahay ayaa lagu heshiiyey. Haddii mid la dhihi lahaa way kala boodeen, waxay imaan lahayd labada kooxood way isku fahmi waayeen. Waxaa leeyahay haatan xidigii u dhexeeyey 80 ilaa 100 leeyahay haatan labada koox waxaa leeyahay waxay noqdeen kuwa isku afgartay, dukumentiyada waxaa leeyahay haatan isdhaafsaday. Keliya waxaa dhiman inay kuwaana shaaciya dhahaan is coming soon Benjamin Sesko, kuwaana ay dhahaan Benjamin waa naga tagaye, samri iimaan waa imaanaysaa. Laakiin ogaaw, markasta waxaa ku leeyahay is coming soon waaye. 2 maalin qaataa, hal maalin qaataa, 5 maalin qaataa, isbuuc qaataa, Benjamin Sesko mar kasta waa Gunners.